Dhulbahanta in badan dee way ismacneeyeen, in badan dee way ismacaashiyey, laakiin Dhulbahanta waxaan leeyahay Ceergaabo waxaad soo gelaysaan idinkoo calanka Somaliland sitaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, si wanaagsan baad hawsha wadaa, dee waxa lagaa sugayaa ilaa gala dagaalka inaad keento.
Xurguf yarun bayna soo kala dhex gaadhay. Waxaan leenahay nimankaa Dhulbahantana, war weligeedii allaheedba raggu isku yara ciiri jiree, dadku waa eheloo meel lama kala tegaye, waar iska soo noqda.
Qoladan Dhulbahante ee halkan ka soo hadlaysa ee dadka caayaysa, degmadu degmadoodii weeye.
Dhulbahantana niyow nabadda ka faa'iidaysta, iska soo noqda.
Waxaan idiin sheegayaa nabaddaa Ceerigaabo Ilaahay tii lagu qababa Allah ka yeelo. Dadkaas walaalaha ee isu soo hiloobay, abti iyo inabti iyo siidi iyo walaala, Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo. Madaxweynahana waxaan leenahay waajibkaagii waad gudatay, waad gudatay waajibkaagii waad gudatay, kugu maalle, kugu maalle baan. Qoladan Dhulbahante ee halkan ka soo hadlaysa ee dadka caayaysa, degmadu degmadoodii weeye. Iyagaa dee Xamar calan ka taagtay, dee Xamar ha tagaan, annaga waxba nagama gelin. Waddankoodii walaalahood ay wala noolaayeen. Garaadkii hore wuxuu yidhi berigii calanka la qaadanayay, laayaa garaad buu yidhi berigii Xamar lagu deray. Nimankii caynka ahaa inay maanta Somaliland oo barwaaqadeedii iyo nimcadeedii soo ifayso ay ka qatanaadaan waa nasiib darre aad u weyn weyn.
Maslada ugu imanaya.
Haa.
Soo noqonaya maslada.
Marka waxaa idin leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo. Furo marka laga bilaabo Burco ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood waynu wada deganay, xoolaheennii baa isdhex daaqaya. Caqligiinnu ha shaqeeyo, waa lida iska joojiya.
Dhalinyaro ka ahaan waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu hambalyeynaynaa salaadiinta iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dadkaa meesha ku kulmay. Hal midna waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku leenahay madaxweyne, haddaanu nahay dhalinyartii reer Somaliland, hambalya baanu ku leenahay, waanu kuu hambalyeynaynaa, waanan kuu mahad celinaynaa. Ninkan bilaadanka uma mahad celin, rabbigiisana uma mahad celiya baa la yidhahda. Markaa madaxweyne waxaan ku leenahay hambalyo, waad ku guulaysatay arrinkaa, Sanaagna waad nabadaysay, hadday tahay inaga dhexdeenna iyo hadday tahay beelaha Hartida heshiisiintoodaba. Marka warse reer Laascaanoodna waxaan leenahay, de waad arkaysaa nabadda ka dhalatay deegaanadii Sanaag. Idinkana waxaan idin leenahay dee nabaddaas iyo barwaaqada barwaaqa sooranka uu galay waddanku iyo dee Etoobiya aan cagta saarnay hanaga hadhina baan idin leenahay, nala qaata. Wixii dhacay ee 2023gii dhacayna waanu dee arrinteeda waa laga wada hadli doonaa, waana loo fadhiisan doonaa, waanaanu idinka raali gelinaynaa. Madaxweyne daacada oo waxaad kastood codsataanba idiin fulinaya, wax walba idinka yeelaya, halkaad rabtaan idiin raacaya ayaanu dooranay. Marka waxaan leenahay dee nabadda idinkuna nala qaata reer Soolow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya TV-gu, waa TV aad u wanaagsan oo bulshadana la dareena. Haddaan ka hadla nabadda Ceerigaabo, nabadda Ceerigaabo si wanaagsan bay u socotaa. Madaxweynahana iyo shacabkan waan ku hambalyaynayna. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, waan arkayna dee suldaankii shalay tolo waa la soo dhaweeyey, suldaankii beelaha Warsangeli. Madaxweynaha waxaan leeyahay si wanaagsan baad hawsha wadaa, dee waxa lagaa sugayaa ilaa gala dagaalka inaad keento. Maalintaad gala dagaalka iyo suldaan labadii garaad, maalintaad labadaas soo xarayso, baashu way dhanta. Markaa baashu Ceerigaabo kuma eegee, baasha sii ballaadhi ilaa iyo maxaabiistii, ilaa iyo dhulkii daanu ka nimi, ilaa xuduudkii, adigoo sidaa qabo ugu wadaya. Baashu yaalkaa ku eegaane, baasha sii wad. Marka waxaan bulshadana waxaan leeyahay nabadda ha la taageero, cunfigaan iska dayno. Dadka qaar baa dee hinaasaha shay Suldaan Siciid baa ka hadlayay maanta, shayga lala hinaasaa dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan lama soo casuumin, oo deetana yara hinaasahan oo yidhahdaan baasha baan xaa kale u rogno. Hinaasaha la iska daayo, nabadda ha laga wada qayb qaato. Nabadunba wax noogu jiraan. Intii dagaalku ku socday waa argeyseen dhib khasaarihii nagu dhacay. Nimankaa Dhulbaantana waxaan leeyahay war meeshii edegbeed ku noqotee, arrimaad hareer iska soo noqda, waan ogayo meeshii edegbaa ku jirtaani.
Nabaddaa waan soo dhaweynanaa Ceerigaabo. Dadku waa eheloo meel lama kala tegayo, waa inan yaabtigi oo la isdhalaa. Xurguf yarun bayna soo kala dhex gaadhay. Waxaan leenahay nimankaa Dhulbahantana, war weligeedii allaheedba raggu isku yara ciiri jiree, dadku waa eheloo meel lama kala tegaye, waar iska soo noqdo deegaankiinna iyo dhulkiinniyo nabada aad yar ku soo laabta. Waxa weeyaan meel yaroo dee gebigeedaba haafa inaad waxa idiin taraysaa ma jirtee, dawladdiinnaa dhan baad waxa weeyaan wax la qaybsanaysaane kaalaya. Nabadduna waa nees la nuugay leeda, waxa ugu wanaagsan waa nabad. Iminka dhulkaa nabad laguma fadhiyeen, nabadduna waa shayga ugu muhiimsan wataa lagu caanamaalay.
Markaa niyo dagaal waxba ma taree, dagaal ninkii soo arkuunbaa garanaye. Waxaa leeyahay nimankaa Dhulbahantay, waryaaraheed, raggu waa isku yara ciiraayeen. Ee waxa weeye dadkuna waa ehelo, meel lama kala tegayo, inan iyo abtigi beenaye. Dhulkiinniyo nabada aad yar ku soo laabta, dadkiinni iyo dalkiinni baa idii baahan, dadkuna waa meel ma kala tegayo. Markaa waxaa idin leeyahay war soo laabta, soo laabta niyo, dalkiinniyo nabada ku soo noqda iyo dhulkiinni iyo guryihiinni.
Nabadda Ceerigaabo ee gobol ee Sanaag horta aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa nabaddaas. Suldaankana waxaan leenahay hambalyo, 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 100%, waayo rag gogoshii waa nabad. Tan kaleaan Dhulbahante u dirayo, fariintanaan Dhulbahante u dirayaana waxay tahay, Dhulbahanta in badan dee way ismacneeyey, in badan dee way ismacaashiyey, laakiin Dhulbahante waxaan leeyahay Ceergaabo waxaad soo gelaysaan idinkoo calanka Somaliland sita oo ku suntan. Haddii calankaa Somaliland aydan ku soo gelayna kama mid tihiin. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa nabadda Ceerigaabo aad baan usoo dhaweynayaa, madaxweynuhuna waa oday nabadeed. Marka anigu shakhsi ahaantayda ciddii Somaliland kor u waday nabaddeeda ka shaqeynaysa sacbada waan u tumayaa. Marka waxaan leeyahay war siyaasaddu maaha inay dadka u shaqeeyaan, waxa weeye inay siyaasadda dadka u shaqeysa iyadu. Marka innaku maaha inaan noqonno dad u shaqeeya siyaasadda, laakiin waa inaan noqonno dad ay siyaasaddu inoo shaqeyso. Innaku markaa midnimada iyo qarannimada Somalilandna waa muqadis. Marka waxaan u baahannahay waa inaan shakhsi ahaan kornaa, dad ahaan kornaa, ka kornaa qabyaaladda, ka kornaa waxyaabaha kale ina soo dhexgelgelaya ee ay ka midka yihiin qabyaaladda iyo dhuumashadii iyo waxaasi. Marka Somaliland ciddii wax la qaybsanaysaba waan soo dhaweynaynaa, dabcan aad baan soo dhaweynaynaa hadday yihiin beelo beelo. Kolley marka midnimada dadka laga hadlayo beelaha afka aad lagu ballaariye, dadkana waxaan leeyahay bal halkaa dib uga yar joogsado, beelaha afka ku ballaadhinina, dadka wax qabanaya afka ku ballaadhiya.
Dhammaan waan salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Niyow, nabaddu waa shay qaaliya weeye, waa wadnaha, nabaddu waa wadnaha nolosha weeye. Haddaynaan nabadda ka fikirin ama aynaan nabadda kor u qaadin, waxba ma suurtogelayaan. Haddaynaan imika nabad haysan, wax ma baran karno, dhaqaalaheena kor uma kacayo, waxoo dhan low bay noqonayaan. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa inay nabadda kor u qaadaan oo nabadda ka shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Nabadgelyadu dhibaataday leedahay waan dareemi karaynaa. Waxaan u dirayaa qolada Dhulbahantana, niyow nabadda ka faa'iidaysta, iska soo noqda, waa laidin soo dhoweynayaa, gacmo furan ku soo dhowaada, Somalilantiini ku soo noqda, wax la qaybsada. Waad aragteen maanta halkay marayso, muxuu ahaa nabadda Ceerigaabo. Suldaanka guudna aad buu u mahadsan yahay, waana soo dhoweynaa meel kastoo joogana. Waa nin aad u fiican oo nabaddana kala shaqeeyay dadka Somaliland ku nool. Dhulbahantana waxaa leeyahay nin nabadda aad ku soo noqda. Maanta waad aragtaanoo markii aad isku koobteen magaaladiinnii, waxba ma dhex yaallaan, waxba ma dhex marayaan, dadkii shaqo ma hayaan, noloshii ma hayaan. Markaa bilaa calik waxay kula talinaayaan nabadda ku soo noqotaan, nabaddana soo dhoweysaan.
Wallaahi madaxweynaha horta aad buu u mahadsan yahay guusha nabadeed uu Ceerigaabo ka fidiyey. Nabaddu waa inoo wada dan, innaga waa inoo dan, reer Ceerigaabo waa u dan, kuwa Laascaanoo jooga waa u dan. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidaa qabow ee aad u waddo, siyaasadda qabow ee aad ku waddo. Insha Allah waxaanu ka sugaynaa Talaascaanoodna inaad sidaas leeg iyadana maxay tolay gogosha u fidiso si nabad oo qabow oo aan dagaal ku jirin oo aan hatidaadi ku jirin, iyadana aad u dhammayso. Salaadiintii la soo dhaweeyeyna aad iyo aad baan u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dalkiinnii baad timaadeen, ma aha maxay tolay meel shisheeye midaan iman, dee soo dhowaada baad leenahay. Nabadda waynu u wada baahannahay, nabad baa naas la nuugo le baa la yidhi. Colaad waxba inooma faa'iida maaha, dee nabadda aynu ka wada shaqayno. Qolada Laascaanoodna waxaan leeyahay war meeshaa aa ku socotaan waxba ma yaallaan. Annagaa lixdankii waxba ka weynay, lixdankii inagoo wada soconayn waxba ka weynay, meeshii lixdankii inagoo wada socnay waxba, sagaashankii waxba inagoo wada soconaynu ka weynay, dee maanta waxba ka heli maysaan. Somaliland baa wax ku haydeen, Somaliland baa dad ku haydeen, Somaliland baa ku jirteen. Maalintii Laascaanood la galay waynu ogeen caynka ahayd, maantana say tahay waynu arkaynaa. Waxaan leenahay war dadkiina u kaalaya, dad idin jecel u kaalaya, dal aad leedihiin oo aan laydinka lahayn u kaalaya. Aad iyo aad baan idinkana idin salaamaya.
Horta aad iyo aad uu soo dhaweynaya barnaamijkan. Wax kasta ka hadlayo, waxaan jeclahay inuu ka hadlayo nabadda Ceerigaabo, inuu ka hadlayo laga qabanayo. Horta waan soo dhaweynayaa nabadda laga qabanayo Ceerigaabo.
Dhammaan in la wada dhan yahaan umalinaya nabaddaasoo la isugu tegey cid kastaba. Insha Allah horta waan soo dhaweynaynaa nabadda dhammaantayoba. Waxaan leeyahay oo kale, horta dadka waxaan doonaynaa marka koowaad in la wada qaato calankaa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay baanu soo dhaweynaa dadka sitaah. Laakiin wixii aan calankaa laa ilaaha illa Maxamed calankaa ciddaan sidan annagu de ma soo gelayso Ceerigaabo. Hadday Dhulbahanta tahay, hadday Warsangeli tahayba, ma soo gelayaan. Waxaa soo gelaya calankaa qura wixii sitaah ee dhexda ku xidhan baa soo gelaya. Idinkana waan soo dhaweynayaa saaxiib, nabaddana waan soo dhaweynayaa kolley waa laisugu wada insha Allah. Waxaan leenahay madaxweyne, adna nabaddaa sidaa dee gutiga ugu xidhan lahayd ayaanu kaa doonaynaa iyo dhammaan ummadda kale iskugu tagtayba. Dee wixii maxay ahayd tooley qalaase wada iyo colaad maxay ahayd abuurayana, dee rag baa insaraga soo daaya.